Waxaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida maanta ka furmay shir ay yeesheen golaha dhexe ee ururka ONLF. Shirkan ayaa waxaa ka soo xaadiray dhammaan golaha dhexe ee ururkani oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka, Maxamed Cumar Cismaan. Haddaba shirkan ay golaha dhexe yeesheen ayaa hordhac iyo gogol xaadh u ah shir ururka ONLF 5ta bishan uga furmi doona Goday, shirkaasi oo noqon doona shirkii afraad ee ururka ONLF yeesho, iyadoo la filayo inuu shirkaasi ka soo qayb galaan daneeyayaal kala duwan oo tiro badani. Magaalada Goday oo ay hadda ku sugan yihiin xubno tiro badan oo ka tirsan ururka ONLF ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu shirweynuhu halkaasi ka furmo, iyadoo ay ka soo qayb galayaan dad tiro badan oo isaga imanaya qurbaha iyo dalka gudihiisaba. Ururka ONLF ayaa intii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ay joogeen ayaa waxaa la dhameeyey wada heshiisiinta ururka iyo dowladda Itoobiya, waxaanay xubnaha ururka ONLF saami qaybsi ku leeyihiin dowladda Mustafa Cagjar, iyadoo la filayo inay si ballaadhan uga qayb qaadan doonaan doorashooyinka la filayo inay dowlad deegaanka ka dhacaan. Cali Fahad, wararka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.